Wacan daawadayaal, halkani waa Warqaad 24. Qodobada wararkii ugu dambeeyay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Khaatumo oo go'aankii ugu weynaa ka qaadanayay dowladda federaalka iyo arrinta dastuurka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye qadka taleefanka kula hadlay xilli Puntland ay samaysanaysa isbahaysigii ugu weynaa ee maamul goboleedyada dalka kadib meelmarintii dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmo muhiim u ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo howlgalladii ugu cuslaa oo dib u bilaabanaya. Qaramada Midoobey oo taageertay go'aankii Puntland xiriirka ugu jartay dowladda federaalka kadib ansixintii dastuurka, iyo Qaramada Midoobey oo ka digtay halis weyn oo ka dhalanaysa xiisadda dowladda federaalka iyo Puntland. Gudoomiye Madaale oo qaaday tallaabo culus oo dadka reer Muqdisho ay soo dhoweeyeen. Galmudug oo ku wareejisay Puntland nin gacan ku dhiigla baxsad ah oo lasoo qabtay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo maamulka Khaatumo ayaa ku soo waramaya in maamulka Khaatumo State uu xilligan gaaraya go'aankii ugu weynaa oo ay ka qaadanayso dowladda federaalka iyo arrinta dastuurka. Xilli saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, kulan muddo saacado qaatay oo la sheegay in labada madaxweyne ay si weyn uga hadleen arrimaha ku aadan dastuurka iyo sidoo kale go'aanka maamulka Khaatumo ee ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey meelmarinta qodobo ka mid ahaa cutubyada ugu horeeya ee dastuurka, maamulada qaar ee dalka ayaa gaaraya go'aano waaweyn. Puntland ayaana go'aan adag ka qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo gebi ahaanba diiday meelmarinta qodobo ka mid ahaa dastuurka oo ay ansixiyeen Baarlamaanka Soomaaliya. Puntland ayaana xilligan doonaysa inay samaysato isbahaysigii ugu weynaa xilli madaxda maamul goboleedyada qaar aysan weli go'aan weyn ka gaarin, iyaga oo ilaa iyo haatan la sugayo go'aankooda diidmada ama taageeridda wax ka beddelka cutubyo ka mid ah dastuurka oo ay Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadanaya xilligan go'aano culus iyo tallaabooyin uu doonayo in maamulada qaar uu xilligan isbahaysi la sameeya ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo arrinta dastuurka. Wararku waxay tilmaamayaan in qadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhiggiisa madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, iyaga oo qodobo aragti ahaan ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn uga wada hadlay. Wadahadalka wakhtiga dheer qaatay ee u dhexeeya Firdhiye iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayayna xoguhu tilmaamayaan in qodobada qaar ay isku afgarteen, halka sidoo kale Khaatumo laga sugayo in go'aano waaweyn ay ka soo saarto arrinta dastuurka ee ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo culus oo la helaya ayaana tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni qodobada uu kala hadlay dhiggiisa madaxweynaha maamulka Khaatumo ay ka mid yihiin in ay meel adag ka wada istaagaan arrinta dastuurka, sidoo kalena maamulka Khaatumo uu ku taageero Puntland go'aankii ay ka gaartay wax ka beddelka dastuurka iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labo, shirka Garowe uga furmaya maamul goboleedyada iyo mucaaradka sidii maamulka Khaatumo uu qeyb weyn uga qaadan lahaa, sidoo kalena uga kaashan lahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhiggiisa madaxweynaha maamulka Khaatumo ee Firdhiye. Sidoo kale qodobka saddexaad ee sida weyn markaasi ay uga wada hadleen waxaa ka mid ah dardargelinta dib u dhiska deegaanka iyo deegaano badan oo xilligan uu u ballan qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu gaarsiinayo adeegyo badan oo maamulka Khaatumo uu sidoo kale kala shaqaynayo, iyo sidoo kale sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen wufuuddii ugu badnaa oo tegaya magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee maamulka Khaatumo oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo la filayo in halkaasi ay gaaraan waqtiyada soo aadan.
Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Degmadan oo uu maanta gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyadii u dambeeyey wajahaysay culayskii ugu xoogganaa iyo dagaallo culus oo duleedka degmadaasi ay ku wada galeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, iyada oo culays xooggan uga imaanaya dhanka iyo kooxda Al-Shabaab xilli bilihii lasoo dhaafay uu hoos u dhacay gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dowladdu ay ku qaadayeen deegaano badan oo ka mid ahaa gobollada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa socdaalkan ku weelinayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo safarka madaxweynaha qayb ka ahaa. Ujeedka socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku aadanaa dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo dhiirigelinta ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka si dhiig cusub loogu shubo gulufka uu gaabiska ku yimid ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa la kulmay saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Xaradheere, isagoo sidoo kale indhaha soo saaray saldhigyada ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka laga abaabulayo ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab si mar kale la isugu dabarido una qaadaan duulaan culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbo kooban halkaasi ka jeediyey ayaa saraakiisha ugu sarreeya ciidamada si weyn ugu ammaanay dagaaladii adkaa oo ay la galeen dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale in madaxweynaha uu ku dhawaaqay in bilad geesinimo uu siinayo saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada iyo guud ahaan ciidamadii geesiyaasha ee dagaalka adag ku galay deegaano badanna ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Xaradheere ayaa astaan u ah adkeysiga iyo fara adeega ay sameynayeen dadkeeda in magaaladu ay noqoto meel ka caagan dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, maadaama ay noqotay deegaan si rasmiya loo xasiliyey oo noloshii ay dib u soo laabatay sida waxbarashadii iyo adeegii kale ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey Dhuusamareeb u joogay muddo aad u dheer, isaga oo ka hagayay wejiga koowaad ee dagaalka looga xoreynayay dhul aad u ballaaran dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, lagana gaaray guulo wax ku ool ahaa. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee laga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoreeyey deegaanada ugu badan ee galay gacanta dowladda. Si kastaba, booqashada haatan ee madaxweynuhu uu ku tegay furmaha hore ee dagaalka ayaa imaaneysaa xilli dhowaan ay ciidamada dib uga soo baxeen magaalooyin ay horey ugala wareegeen kooxda Al-Shabaab sababo la xiriira cabasho ay qabaan ciidamada dowladda. Dhanka kaleetana, Qaramada Midoobay ayaa haatan si toosa u soo faragelisay xiisadda kasii dareysa ee u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo haatan ku kala tegay arrinta dastuurka ku-meel gaarka ah iyo meelmarinta qodobo ka mid ahaa dastuurka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwe Catriona Laing, oo shalay booqatay Garowe, ayaa ka warbixisay safarkeedii iyo kulan ay la qaadatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Catriona Laing oo ka hadashay khilaafka sii xoogeysanaya iyo go'aanka ka soo baxay Puntland ayaa sheegtay inuu halis gelinayo mustaqbalka Soomaaliya siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in dalka uusan horay u socon karin Puntland oo maqan, loona baahan yahay in xal loo helo khilaafka taagan ee labada dhinac. Waxaa kale oo sheegtay in arrintan iyo sidii loo qaboojin lahaa xiisaddan ay kala hadashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Axaddii ay ku kulmeen caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in madaxweynaha Puntland uu u sheegay inuu diyaar u yahay in xal loo helo muranka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha dastuurka. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka maqlo madaxweynaha Puntland inay ka go'an tahay inuu isku dayo in arrinta xal loo helo si loo xaqiijiyo in la helo hanaan loo dhan yahay, ayay tiri ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Puntland Ayaa maalin ka hor ku dhawaaqday inay aqoonsigii kala laabatay dowladda dhexe kadib meelmarintii wax ka beddelka dastuurka oo horey digniin culus ay uga soo saartay.